Halkan waxaan ka hadlayaa qolada maxay talka ku shiraysay. Maxay waxaan leeyahay, Ceerigaabo waddadii aad kaga qaxdeen, aad ka marteen, waad garanaysaan. Dib dambena uga soo geli maysaa. Waa la xidhay. Waxa xidhay, adeer, inama sita maxay taxabada tagu kulul. Marka waxaan leeyahay, adeer, annaga waxba ha noo sarbeebnina. Shirkan aad intaa idiin socday wax cad horta idinkama soo bixin. Reer Cergaabaynu isku nahay. Sarbeebna annaga maxay toy nalo ka warrami maayo, sarbeeb waa naqaanaa. Marka waxaan leeyahay, annaga, adeer, in badan baanu nabad ku baaqaynay, in badan baan lahay waa nabadda qaata, laakiin colaadeeda harumadan arag ee iminka aad arkaysaan. Adeer, Isaaq waa kii Warsangalow Cergaabaynu wada degenayn, waynu sogeyn. Muse Ismaaciilna waad garanaysaan, Habar Jeclana waad garanaysaan. Waxaan leeyahay, adeer, Isaaq waa kii, misma bedelin. Adeer, waa ragga Cergaabo idinka caydhsaday ee aad u joogi weydeen. Marka waxaan leeyahay, adeer, waar wax isku soo hagaajista, wax isku soo urursada, wax isku soo hagaajista. Bal halkaas ugu keenkeena. Bal hadda halkaad Cergaabo ka soo gashaan, aad leedahay Cergaabadan leedihin waa leenahay, bal haddana idinku yeelataan iyo in Isaaq yeeshaa la kala eegayaa.
Dagaalkii kaadi weynaa dhacay, waa adeerkiisa way isku kaajiyeen nimanku, kaadaa ka dhammaatay. Haddana waxaa dhici doona dagaalkii Xaar Weyne, ha loo soo diyaar garo. Waa ku mahadsan tihiin sidaad Warsangeliya ugu qaadateen colaadda, laakiin waxaa ka wanaagsanaa afkaa ku hadasheen af nool ku hadashaan oo ku hadashaan af nool. Intaa odhan leedihiin 13 xubnood baa noo magacawnay gobolka Sanaag inay oo baahida ka hadlaysaan iyo waxa weeye guri ceesh baa naga maqan iyo dagaalka caadi ugu dhawaaqa. Annagu dagaal baanu diyaaru nahay, waanu dagaalamaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay heer Xisaaqna soo hawlgeliya oo soo lacageliya oo qarashka keena oo wixii naga dhiman dadargeliya oo ku soo dara oo dhuur madareyna dhiga iyo u fuliye. Hadba waynu soconaynaa ilaa iyo Laascaanood, waynu guuraynaa, dugsiyaynu samaysanaynaa, soo taabageliya. Waxaan odhan jiray nimanka halkaa inoo hayay Sacad Muuse lacagta inoo hayay, waxaan leeyahay ku soo dara taakulada dalka xagga lacagta ka soo dara, xagga lacagta ku fiicnaydeene, idinkana lacagta ku sawirane ku soo dara xagga lacagta oo dhaqaalaha. 40 sano waxaanu diyaar u nahay dagaal. Daaroodna wallaahi bilaahi tallahi waanu iska celinaynaa meel kasta aanu joogna anagu. Haddaan reer Xisaaqna Daarood iska celinaynaa. Annaguna waxaan dhammaan gobollada gobolka waxaan u dhawaaqaya gobolka Sanaag waxaa joogay nawaaxigiisa inaad dhammaan u soo diyaargarowdaan faranta oo ayna geysaan faranta oo aynu iska celino cadowga. Haddaynu cadowga iska celin noolaan mayno, waa layna gumaynayaa. Calankiina lama ogola. Laa ilaha illa Maxamed rasuulillah baa la diidan yahay. Nimankani waa yuhuud aynu la dagaalamaynaa, yuhuud baynu la dagaalamaynaa. Waxaynu nahay dadkii xaqa ku dagaalamayay baynu muslimiintii saxda ahaa baynu nahay. Laa ilaha illa Maxamed baa lagu istaagayaa, ey baa halkaa lagu surayaa. Maxaynu ku noolaanaynaa? Nololba ma jirto. Nasabadeena lama ogolaa inaan heer Xisaaqnahay, waaba lagu diidan yahayba. Heer Xisaaq waa la diidan yahay. Marka innagu maanta waa inaynu Daarood gumaynaa oo aan isugu tagnaayo sida marafiiqda intaynu halkaa kaga boodno. Innagu waxaanu istaagaynaa meesha Lascaanood, xaggaasna waxa laga soo istaagayaa Lascaanood, waa israacaynaa, garow waynu gelaynaaba. Dagaalkuna waynu u baahannahay. Dagaalkii kaadi weynaa dhacay, waa adeerkiisa way isku kaajiyeen nimanku, kaadaa ka dhammaatay. Haddana waxaa dhici doona dagaalkii Xaar Weyne, ha loo soo diyaar garoobo. Warsangeliya Dhulbahanta isku xaariya, Daarooda xaaray baa arki doontaan.
War Isaaq weyne hadduu reerka Garxajis hadduu nabadda qaato xitaa, war haddaan annagu Muuse Ismaaciil nahay baa nabad qaadanayna, Dhulbahanto daynayn, saasaana ku daynayn. War haddii xitaa wallaahi oblaahi otolaahi halow baan ku leenahay, halow tukarowba, halow Laascaano walaalkaaluu. Dadkan leh nabadgelyo, nabadgelyo, war nabadgelyo waxaa la qaataa marka lagula ogol yahay. Qof aan nabadgelyo kula ogolayn una qaadan mayso, una ordi mayso. Waxaan ku leenahay odayaasha shalay wareegtada soo saaray, gobolka Sanaag u soo saaray, waxaan leenahay, adeer, markii hore nabadgelyada loo baahnaa waxay ahayd waa markii halkaa daaqadaha shicibka iyo ummadda laga tooganaya nabadgelyo loo baahnaa. Haatan nabadgelyo uma baahnin. Wadee tii hore kumaad qudra qaadan, de waxaan ku leenahay tii hore ku qudra qaado. Midda kale aan leeyahay waxa cadda gude, inankaagii baa la haystaa, gaadhigaagii baa la haystaa, meel kastaa la haystaa. Markaasaad leedahay nabadgelyo. Tii Allah mustacaan, meesha dawaca dawaco dawaco meeyaa la odhan jiray, meeshaasaa lagu qudra qaadaadeen. Nabadgelyo waxaa la qaataa marka lagula ogol yahay. Dushaan Ceergaabiya Sanaag doodan hadhi weyne, dadku malaa waxay isleeyihin waan dabqanayaan, intaan aamusanay umad igu dabaabtaa buu yidhi, ma garanaysaa? Anu midda kale aynugu odhanayo waxa weeye, intaan ii dhaafin maayo. Waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, si kastaa iskugu kartaan. Waa odaygii maanta dhawood yidhi ee qanjiirinaya baa xasuustaa, wuxuu yidhi intaasoo sanaan Ceergaaba ku noolaa, maantana waa layga soo qaxiyey. Dayaagaas nabadgelyo markaa diidda adeer lagaa qaxiyey.